Wasahlan.
Doctor Cusbo. Haa, warniyo waa fiicanahaye.
Soo dhow walaal, magacaagana ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Ismaaciil Cabdi Kulalihi.
Waa tahay Ismaaciil, booqashadaadu maanta maxay ku saabsan tahay?
Toddobaadkii hore dhiiggaad iga qaadeen aan u imaaday jawaabtiisi iyo dhiig badan aan iga qaada, soo maha?
Waa tahay, hadda ayaan kuu fiirinayaa, wax yar isug haddii Alla idmo. Si jawaab halkan ayaynu ka helaynaa. Waa tahay, waan kuu hayaa Ismaaciil Kulalihi jawaabihii. Xaaladaada waxba iskama bedelin. Sokortoo aad moodo inay yara xoogaa, aad moodo inay wax yar iska bedeleen ayada, laakiin waxyaabihii Wax yar inay maxaa moodaa ay kacsan tahay, laakiin waxyaabihii kaloo Waxyaabihii kaloo aad ka cabanaysay oo kale iyaga waa caadi, wax dhiba ma jiraan.
waa degtay. Cabsida, cabsida, cabsida waay. Maasha Allah.
Waxaad u baahan tahay fitamiinadaadana maaragtay. Ma cunta horta fitamiinadaada?
Maalintii subaxiina xabadkii oo lafaha, ka kalena waa multivitaminka guud. Alxamdulilah, horta arrintan ay ii sheegtay caafimaadka iyo guud, laakiin arrin walwalaa jirto oo igu hayso.
Haye.
COVID-19-ka, cudurkan coroonaha la yidhaahdo, waxaa la yidhi tallaal baa soo baxay. Dadka badidiisna, gaar ahaan kuwa waaweynna, cabsi odayaal badanaa arka oo cabsoonaya, dad badanoo wax badan sheeg sheegayan. Adigaa takhtarkayga ehe, bal waxaan iga dhaadhacsii tallaalkan cusub oo coroonaha.
Waa tahay, mar kasta uu xanuun yimaado waxaa la raadiyaa dawadiisa. Dawadiisa ama waxay noqotaa sharoobo la cabayo ama kaniin la qaadanayo ama irbad la isku durayo.
Waa gartay.
Xanuunkan COVID-19 waa la socotaa, dad badan baa u dhintay.
Haye, waa
Dad badan baa cusbitaalla u galay, weliba dadka waaweyn dhib badan buu ku hayay. Maadaama aan daawadiisii hore loo haynin, baa saynisyahanada caafimaadka waxaa muddo lagu mashquulsanaa sidii loo heli lahaa tallaal looga hortegi karo.
Waa kan.
Tallaalkani wax dhibah oo uu bulshada u keenayo haba yaraatee ma jirto, oo aan ka ahayn inuu la diriro cudurkii dhibta badnaa ee sida fudud dadka u gaaray islamarkaana u laayay.
Haddii dhegeysaa, nin weyn ahay mogta, 72 sana hadda galowyaa. Haye, marka tala keen.
Waa tahay, 72 sanaa gelaysaa.
Aan jiraa.
Markaad xanuunsato sow dhakhtar maad aadi jirinoo ani maxaad iigu timaadaa?
Inaad daawadeyda takhtar dabiibkee baa taba ninka wax ii daaweynaya.
Maadaama daawadii aad soo doonatay, haddana sidii unbay daawadii unbayd ka mid tahay la raadinayay, wax dhiba oo ka jira haba yaraatee ma jiraan. Maxaa yeelay mar walbuu cudur yimaado waa in la helaa ka hortag wax la yidhaahdo.
Marka waa iga daafacaya miya?
Cudurkiibuu kaa difaacaya, waxba ha dhegaysan dadka. Maxaa yeelay qofaan arkin baa kaaga sheekeynaya, adiga mabuuna arkinba.
Odayaasha dhan waxay leeyihiin.
Odayaasha ma weydiiso, ma tiri war horta macluumaad buu wataa? Wax walba waxaa lasoo raaciyaa qoraal waxyeeladiisa iyo waxtarkiisa. Maadaama daawaba lala'aa haddii Ilaahay keenay, soo inaan alxamdulilah dhahna maaha oon raadsanno daawadii? Xaggee laga keenay daawadaani bulshada ayay dhib u keenaysaa? Xaggee ka timi? Maadaama aan dhakhtarkaaga ahay, waxaan ku leeyahay hana ka walwalin, hana ka cabsanin, waxba ku yeeli mayso. Wixii Alla kuu qoray mar walbana waa helaysaa. Waxaad ogtahay kulalihiyow, tallaalka hadda aad i weydiisay muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah, maadaama hadda annagu aan dhakhaatiirtii nahay iyo kooxahan ka shaqeeya caafimaadka sida dhammaan howlwadeenada cusbitaalada, tallaalkan ayagaaba laga bilaabayba. Aniga hadda kula hadlayo oo dhakhtarkaaga ah, tii u horreysay hadda lagu dhuftay, mid kalena waa ii dhiman tahay.
Adikan lagu bilaabay?
Annagaana ku bilaabay.
Takhaatiirta eh?
Annagaana ku bilaabay, haa. Maxaa yeelay kalsoonida dadka waxay ku jirtaa in bal dadka waxaan rabaa inay dadka hadhow siiyaan, bal iyaga laftigooda inay ku dhiirigeliyaan inay daawadii qaataan.
Waa gar.
Marka aniga adiguna isku naf baa nahay. Waxba kuma kala duwanin. Haddaan anigu qaatay, adiguna waad qaadan kartaa. Waxaana waxa loogu talagalay dadka bini aadanka ah in cudurkan lagula diriro.
Masha
Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, waxaad i tiri hadda odayaal baa saa igu yiri, saa igu yiri. Adigu sideedaba hor tviyada ma daawataa?
Waa daawadaa, TV waa daawadaa. Waxaan ka arkay madaxweynihii Biden oo la talaalayo, Donald Trump madaxweyne ku-xigeenkii ninkuu ahaa la talaalayo, kii odaygii CNN ta Gupta, odaygii Gupta.
Dr. Sanjay Gupta.
Gupta. Gupta iska dheh.
Gupta ma waa Gupta weeyaan.
Gupta miya? Kaasoo la talaalayo, howlwadeenno badan iyo madax badan oo la talaalayo arkay.
Maadaamaad aragtay, caqligaagu miyaana ku siin madaxdii dalka iyo dhakhaatiirtiiba haddii ay tallaalkii qaadanayaan, adigana inay muhiim tahay haddaaba helayso inaad qaadatid?
Wallahi kalsooni fiican waa, because ayagii haddii lagu bilaabay waa wax taabagal leh oo la taaban karo. Adigana aada u mahadsanta, doctor, aad iyo aad, aad iyo aad.
Rajeynayaa caafimaad badan, insha
May fikir fiican baa isiisay oo saliim ah. Aqoon daradana waa dhibkeeday leedahay, ma fahanti? Waa kaasa, insha Allah waa mahadsanta.
Waxba dhib
Waa dadaalaya, anigana waa soo talaalayaa.
Insha Allah.
Hay, saasaan galayaa.
Hay.
Waa mahadsanta.